Maamulka Ukraine ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushka inay afduubteen duqa magaalada Melitopol ee koonfurta bari ee dalka Ukraine, taasoo gacanteeda gashay Ruushka. Anton Herashchenko oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in 10 askari ay galeen dhismaha xarunta qalalaasaha ee Melitopol Khamiistii, indhahana ka xiray duqa magaalada Ivan Fedorov oo ay geeyeen meel aan la garanayn. Kyrylo Tymoshenko oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha ee Kiev ayaa soo bandhigay muuqaalka waxa uu ku sheegay afduubkii Fedorov. Muuqaalka ayaa muujinayay rag wejiyada soo duubtay oo nin kale ka soo saaraya dhismo. Al Jazeera si madax bannaan uma xaqiijin karin muuqaalka. Ma jiro wax faallo ah oo degdeg ah oo ka soo baxay Moscow oo ku saabsan masiirka Fedorov. Fariin muuqaal ah oo uu soo diray goor dambe oo Jimcihii ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaareeyay afduubka, isagoo ku tilmaamay Fedorov duq magaalo oo si geesinimo leh u difaacay Ukraine iyo dadka deegaankiisa. Tani waxay calaamad u tahay daciifnimada kuwa soo duulay, ayuu yiri. Waxay u dhaqaaqeen marxalad cusub oo argagixisnimo, taasoo ay isku dayayaan inay meesha ka saaraan wakiilada maamulada sharciga ah ee Ukraine. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ukraine ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay ku cambaareysay afduubka, iyadoo sheegtay in dhacdadani ay la mid tahay dembi dagaal maadaama sharciga caalamiga ah uu mamnuucayo in dad rayid ah la afduubto inta lagu guda jiro dagaalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay ku eedeeyeen duqa magaalada argagixiso. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay si degdeg ah uga jawaabaan afduubka loo geystay Ivan Fedorov iyo dadka kale ee rayidka ah, iyo in la kordhiyo cadaadiska Ruushka si loo joojiyo dagaalka bahalnimada ah ee ka dhanka ah dadka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa galay Melitopol maalintii labaad ee duulaankoodii 25-kii Febraayo, sida uu sheegay website-ka wararka ee Ukrainska Pravda. Weerarka Ruushka kadib, Fedorov ayaa hogaaminayay isu soo baxyo badan oo looga soo horjeeday duulaanka, sida ay sheegtay warbaahinta, taas oo ay ku jirtay isu soo bax 2dii Maaj oo ay ka soo qayb galeen kumanaan qof. 5tii Maarso, Ukrainska Pravda ayaa soo warisay Fedorov isagoo sheegay in xaaladda magaaladu ay sii adkaanayso cunto iyo daawo yaraan awgeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Melitopol ay ka codsanayaan ciidamada Ruushka in ay furaan marin bini'aadantinimo si ay ugu oggolaadaan dadka magaalada degan, laakiin wuxuu sheegay in codsigaasi la diiday.